Maxamed Saalax iyo Liverpool iyo aamin waa ay isdeeyeen. Ninkii Saalax ahaa xalay interview oo bixiyay ciyaarta kadib, wax badan oo ka hadlay xaaladda kooxda, xaaladiisa, calaaqaadka tababaraha iyo asiga, kulanka soo socda waxa uu damacsan yahay, mustaqbalkiisa, wax badan oo ka hadlay. Isloodaa baxaayo mise Saalaxa baxaayo iyo aamin. Taageera Liverpool haddaa tahay, kee baa soo dhaweyneysaa? Lionel Andres Messi xalay rikoor weyn oo dhigay. Videogaas waa ka dhacay, waa idiin soo duubi waaye. Ninkii xalay rikoor oo dhigay, koobkii ugu weynaa MLS-ka Mareykanka ayuu ku guuleystay. Inter Miami magaca aan ka bedelno, Messi aan u bixino. Inter Miami Messi hortii maxay ahayd? Ilaaha idinku dhaariyey, maxay ahayd? Maantana kooxaha ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Rikoorka uu sameeyey, koobkiisii 48aad, wax badan ciyaartaasna waa ka hadli rabnaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Real Madrid iyo Celta Vigo caawa maxaa ka dhex dhici doono. Sidoo kale ninkii Pep oo ammaan laga dul dhacay, ninkii Rayan Cherki, Barcelona iyo Manchester oo isku dhakan, arinta Rashford, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Iyo sidoo kale dhaawacii Delap maxaa kasoo baxay, wax badanaa rabaa. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Fos Manchester markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteyda, like-ta iigu dadaala si aan meel dheer u gaaro, iyo share gareynta iyo aragtidiina. Soo dhawaada. Maanta hadalheynta ninkii Saalax ahaa ayaa haysta. Xalay interview oo bixiyey, waqti aan ka dhacnay ahayd xalay, maadaama ciyaaro badan aan soo duubnay, aan daawanay, waa daalnay, waa kala dhacnay. Ninkii Maxamed Saalax ahaa xalay waa hadlay, interview oo bixiyey, wax badan oo ka hadlay. Ninkan saddex kulan ayaa keed lagu soo bilaabay. Waxa waaye ninkan wuxuu ka hadlay xalay kulamada keedka la dhigay, sidoo kale Slot, sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxda xaaladiisa mustaqbalka, wax badan oo ka hadlay. Horta wuxuu ku leeyahay aniga xaalad xunaan ku jirnaa, Liverpool oo ka wadaa, anaga xaalad xunaan ku jirnaa ayuu ku leeyahay sanadkan, oo xaalad Liverpool ay ku jirto waa dareemoonaa, oo kooxdan ninkan Slot oo ku wado waa dareemoonaa, anaga xaalad xunaan ku jirnaa sanadkan oo ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay tababare Arne Slot, shalay waxaan ahayn laba qof oo isku fiican, tababare iyo laacibkiisa oo isku fiicana ahayn oo ku leeyahay, laakiin maanta calaaqaad nagama dhexeeyo. Waa dareemosaya, shalay waa isku fiicneen oo ku leeyahay, laakiin maanta calaaqaad nagama dhexeeyo anigii iyo Slot oo ku leeyahay, wax calaaqaad la dhahayo nagama dhexeeyo. Saddex kulan ayuu keed i dhigay oo ugu dambeeyey, weligay ma dhicin oo kuleeyahay saddex kulan inaa Liverpool anigoo u ciyaara keed lee dhigo. Shalay sanadkii hore waa ogeedeen, wax walba ayaan u qabtay kooxdan Liverpool oo leeyahay. Wallahi waa taas, waa sax, caloosho ka hadlay. Wallahi wax walbaan u qabto ku leeyahay kooxdan, wax walba ayaan u qabtay. Saas ay tahayna maanta xaaladda ay ku jirto kooxda Liverpool anigay rabaan dusha inay iga saaraan oo dhahay, aniga ayay rabaan dusha inay iga saaraan. Waa u fiirsayaa xaaladda maanta Liverpool ay ku jirto, aniga ayay rabaan dusha inay iga saaraan. Ilaan hal laacib ay rabaan dusha inay ka saaraan. Waa taa falanqeeyaalka ninkii Jamie Carragher iyo kulli Saalax ay ku dhegan Rooney iyo nimankii dhan. Ninkii Arne Slotna arrintaasoo soo qaatay, maskiinkii keedoo dhigay, xataa bedel kuma keeno. Ninkan wuxuu ku leeyahay adduunka keedaa u necbanahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay kulanka soo socdo familkeyga ayaan iskugu wacay si aan u macsalaameyno kooxdeeda Liverpool kulanka Brighton. Kadib waxaan aadi doonaa Koob African of Nation. Kadib wixii dhici doona ma sheegi kari. Bal arka ninkan, uma qalmiyo kuleeyahay keed inaan galo. Shalay waxaan u qabtay kooxda eeg, maanta waxa socda dushay rabaan inay iga saaraan. Shalay calaaqaadka tababaraha aad baa noogu wanaagsanaa, ayaan iskugu fiicneen, maanta calaaqaad nagama dhexeeyo. Taasi waxay ku tusinaysaa Saalax iyo Liverpool inay kala dhammaadeen, wax yaalan aysan jirin, tababaraha iyo asigana meeshii ugu dambeysay inay mareyso, meeshii ugu dambeysay inay mareyso. Asloodaa baxaayo mise Saalaxa baxaayo? Adiga marka tee kuuroon? Wuxuu ku leeyahay markaa macsalaameyno familkeygii aniga kulanka Brighton ee soo socda isbuucan kadib.
Koobka African aadi doonaa kadib, wixii dhici doona ma sheegi kari. Kadib ma soo laaban dooni waayo, suuqiyaa furmaayo. Waxa waaye ninkan jaraayib inuu baxaa laga yaabaa. Bal aan aragno khilaafkaas iyo wixii u dambey doono. Sidoo kale xalay ninkii Messi ahaa rikoor weyn oo dhigay, waa baashaale odaygii. Koobkii ugu weynaa MLS-ka ayuu ku guuleystay. Koobkan kooxdan Inter Miami magaca aan ka bedelno oo Messi aan u bixino. War Inter Miami Messi hortii magac mee laheed? Yaa maqli jiray? Yaa arki jiray? War inay koob u tartantay iska dhaafe, xataa ma soo habeysan jirin. Maantana waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn ee Yurub laga yaqaano iyo sidoo kale Latiin ayay ku jirtaa, Mareykanka andhe ayay ku jirtaa. Sidoo u imaaday ninkan waa ujeediin, afar koobaa loo qaaday. Ninka ugu gool dhalinta badanoo noqday, kan ugu caawinta badanoo noqday. Maanta magaca ugu sareeya Inter Miami ee liiskeeda ku qoran waa Messi, mucjisada kubadda cagta. Ninkan xalay wuxuu ku guuleystay koobkiisii 48aad ayuu ku guuleystay, waana laacibka keliya ee dunida 48 koob ku guuleystay. 50 koob ayuu u socdaa koobka soo socda ee Spain dhexyaala xulkiisii asiga, iyo sidoo kale koobka adduunka hadduu ku guuleysto wuxuu noqon doonaa rikoorkii ebed ugu weynaa ee laacib 50 koob asigoo wata ka fadhiista kubadda cagta. Sidoo kale Messi wuxuu wataa kan ugu caawinta badan dunidan aynu saaranahay, 406 caawin ayuu wataa. Haddii iyo kadibna waxa uu sameyn doono lama sheegi karo, ilaa iyo shan inuu gaarsiiyaa laga yaabaa. Kani waa mucjiso, kani waa mucjiso iyo aamin. Xalay laba goolaa la caabiyey, bal sida loo caabiyey bax soo daabo. Kani nambarka da-da waa nambara idin dhahay, laakiin xirfadda marna isma bedasho. Messi wax walba ayuu u sameeyey kooxdan Inter Miami si oo magaceeda iyo sumcadeeda koro oo u qaadi lahaa. Ninkii David Beckham ahaa oo ka hadlaya wuxuu yiri: "War kubadda markaa ka fadhiisatid Inter Miami igula noolaaw ayaan dhahay," uu yiri Messi. Laakiin wuxuu ii sheegoo dhahay Nou Camp mise Catalan agteeda meel u dhow inaan ku noolaada ayaan u baahanahay kubadda markaan ka fadhiisto, yiri. Marka ninkan Barcelonan aad buu u jecel yahay, sidoo kalena kooxdana magac ayuu ku yeeshay. Hambalyaan leenahay Messi iyo saaxiibadiisii Barcelona iyo saaxiibkiisii Argentine. Xalay koobkiisii ugu horey ee koox oo la qaada ayay ahayd. Ninkii Bowen ahaa, kii u ciyaarayay kooxdii Atletico Madrid. Marka hambalyaan leeyahay. Sidoo kale Real Madrid iyo Celta Vigo. Real Madrid waxaa aweega waa kasoo baxda, hadda gurigeeda ku ciyaareysa kulankan. Barcelona xalay waa badisay, waa aragteen, shan goolay ku badisay, waa wacdareeyeen. Caawa waxaa laga rabaa Real Madrid inay badiso haddii ay rabto horyaalkan xiisihiisa inuu sii socdo, kooxda Barcelonana aysan niyad u helin, aysan fogaanin ayaa la rabaa. Marka kooxda Real Madrid caawa gurigeeda ku ciyaareysaa. Mbappe waa laga yaabanyahay, 16 gool oo wataa La Liga. Waxa waaye ninkan sanadkan sanadkiisa waaye. Sidoo kale Vini xataa hadda kubadiisii dabeecad ahaan waa iska soo wanaajiyey. Marka Xabi Alonso waxa waaye caawa guula ka go-an. Taageerayaasha Realna waxay rajeynayaan caawa kooxdan Celta Vigo, inkastoo ay adag tahay ee awood badan tahay, haddana Real gurigooda inay ku ciyaaraan waa u xiiseen. Maxaa yeelay Real Madrid lix kulanba aweeyay kusoo ciyaareen. Marka caawa saadaasha 2-1 Real Madridaa la siinaya. Sidoo kale ninkii Delap ahaa dhaawac garabka ayaa soo gaaray xalisaa ogtihiin. Kooxda Chelsea way dhibaatooneysaa, labadii ciyaar ugu dambeysay hal dhibic oo keliya soo xareysay. Cunugan Delapna wuxuu noqdayba dhaawacle caadi oo noqday, dhaawacle caadi oo noqday cunugan. Hadda daraadoo soo laabtay, haddana dhaawac oo ku laabtay oo garabka ah, laakiin lama cadeenin dhaawaciisa inta uu noqon doono. Sidoo kale ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu ammaan kula duldhacay ninkii Rayan Cherki ahaa. Wuxuu kuleeyahay ninkan aniga marmarka qaar jeceelaan buu qaadaa, kule waa jeclaada. Maxaa yeelay ninkan xalay waxa uu sameeyey adduunkii oo dhanaa ka yaabay. Kubaddii oo ka caawiyey ninkii Foden ahaa waa lala yaabay. Adduunkii ammaanaya ninkii Pep iska dhaafay, adduunkii a ammaanaya. Ninkan caadi ma ahan. Manchester City kan hadooba garoonku ugu jiro adduunka waa baabi'inaa iyo aamin. Laba gool aa la caabiyey oo caaqibo leh. Midkii Foden wuxuuba noqonaaba caabintii seasonka ayuuba noqonaa, kan caabinta seasonka ayuu noqon doonaa. Ninkii Pep ahaana aad buu u ammaanay.
Ninkii Rayan Cherki ahaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Barcelona iyo Manchester waa isku dhakan yihiin. Ninkii Marcus Rashford ahaa, Barcelona go-aan cad inay ka qaadato ma rabto, oo ah ninkan inay si toos u iibsan doonaan iyo in kale. Wararka aada muddooyinkan soo baxay waxay sheegayaan in Barcelona ninkan si rasmi aysan u qaadan doonin, sidii Aston Villa kale inay usoo celin doonto. Ninkan mushaarkan badan waxay leeyihiin anaga ma sii ceshan karno, halka Manchesterna ninkan ay rabto inay ku riixdo kooxda Barcelona. Waa laysku dhakan yahay. Ninkan hadda Barcelona bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu ka sameynaya, 7 gool miya iyo 9 miya caawin aa lasii marooya. Marka anigu weji saarina heer Barcelona, 30 milyan waa ninkan, ma badna lacagtiisa. Marka wejiga noo bedelanooyin heer Barcelona, wejiga caadi noogu bedeshteen. Xidigahooda markay dhaawac ugu soo laabteen, kooxdii is heshay, guulihii usoo laabteen, waxayba taagan yihiinba annaga ninkan ma iibsanayna, xagaaga haddoo dhamaado waa iska celinaynaa. Go-aankaasna last game xagaaga ayaa la gaari doonaa in Manchester loo soo celin doono iyo in kooxdan Barcelona ee toos u iibsan doonto. Laakiin qayaanay noqonaya Barcelona ninkan haddaa noo soo celisaan, qayaanay noqonay oo La Ligana aa ku guuleysataan, ilaa ninkan La Liga shaqooyinka aa ku qaadaysiin qeybuu ka yahay. Marka waa arki doonaa Rashford iyo Barcelona iyo Manchester wixii kasoo baxa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, asxaabtii.